Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerar xoogan oo aroornimadii hore ee saaki dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Ilbaq oo dhaca banaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo la sheegay inay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Weerarka kadib waxaa la sheegay inuu xigay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Al-Shabaab ee weerar ku qaaday saldhigaas, iyadoona warar soo baxaya ay sheegay in dagaalkaas uu sababay khasaare kala duwan iskugu jira, inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga halkuu leegyahay, maadaama xilli hore oo saaka ahaa maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka hadlayay weerarkaas waxay sheegeen in saldhigii ciidamada ay ku sugnaayeen ay cagta mareen sida hadalku dhigeen, islamarkaana halkaasi ay ku dileen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwo kalena ay dhaawaceen. Inkastoo weli aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada maleeshiyada Al-Shabaab, xeerar kala duwan oo aan la sameynay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaan inoo suuragelin in aan khadka telefoonka ku helno si aan wax ugu weydiino dagaalka halkaasi ka dhacay iyo weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen. Wararkii ugu dambeeyay aan helin ayaa sheegay in xaaladda ay tahay mid kacsan, islamarkaana waxaa lasoo werinayaa in ciidamada dowladda ee halkaas ku sugnaa ay iska caabiyeen weerarkaasi maleeshiyada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhigga ay ku lahaayeen deegaanka la yihahdo Ilbaq oo dhaca ee banaanka magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu kusoo kordha wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Cabdinaasirow, maxaa kasoo kordhay weerarkan dagaalmeesha Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigan Ilbaq oo dhowaan ciidamada Burundi ay wareejiyeen?
Waa mahadsantahay Axmedow. Dabcan sida hadda dhegeystayaashana ay maqlayeen wararkii ugu dambeeyey, Shabaabku waxay sheegteen in halkaas ay ku dileen askar badan oo ciidamada dowladda ka tirsan, kuwa kalena ay dhaawaceen. Inkastoo sheegashadaasi ay ku gooni tahay, laakiin xiriiro kala duwan oo aan la sameynay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka ee Balcad ee halkaa ku sugan ayaan weli aan helin, maadaama aan xiriiro kala duwan aan tani markii weerar ka dhacay aan la sameynay. Laakiin wariyaasha gobolka Shabeellada Dhexe, gaaraan wariyahena Bashiir Cali Daahir, wuxuu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya saraakiil ula hadlay uu sheegeen in ciidamada ay si weyn isaga difaaceen weerarkaasi kooxda Shabaabku ay kusoo qaadeen deegaanka la Ilbaq, halkaasina ay ku jibiyeen sida uu saraakiisha uu kusoo xigtay. Sidoo kale waxa uu sheegay in haatan ay wadaan dhaqdhaqaaq kala duwan oo ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka deegaanka weerar ka dhacay, islamarkaana ciidamada wuxuu sheegay in ay isku ballaariyeen, waxauna haatan uu sheegay in uu socdo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaaraha waxay u sheegeen in uu jiro, laakiin haddii markaasi yacni tirkoob ay sameeyaan oo markaa oo ku aadan hadba wixii markaa kusoo kordhan ay warbaahinta la wadaagi doonaan. Wuxuu sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab dhankooda khasaaro xoogan halkaas lagu gaarsiiyey, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan saacadaha soo socda. Axmedow, si guud markii loo eegay Shabeellada Dhexe waxay kamid tahay meelaha inta badana ay saldhigyada ciidamada ee kuwa ATMIS ay hore u wareejiyeen oo ciidamada dowladda ay markaas ay la wareegeen, waana meelaha inta badana maleeshiyada Al-Shabaab ee weerarada ka geystaan.
Waa madsanta Cabdinaasirow, maxay ka dhigan tahay saldhig dhowaan ciidamada Burundi ay wareejiyeen in maantana, maxaa la yihahdaa, weerar noocaas oo kale oo ka dhaco? Horena waxaan u xasuusanaa in Balcad, maxaa la yihahdaa, qarax miino oo dad wax ku gaareen saldhigga hadda ciidamada dowladda ay leeyihiin meel u dhow oo qaraxaasi ka dhacay, miinadaasna la sheegay in dhulka lagu aasay. Marka labadaas hadda adoo fiirinaya, isbarbardhigna ku sameynaya, maxaa marka lagaba maxaa la yihahdaa keeni karaa isleedahay arrintaas?
Waa mahadsantahay Axmedow. Waxaan la socnaa dhowr khubarada ammaanka oo aan wareysanay, waxa ay sheegeen in inta badana weeraradan ay Shabaabku ka geysanayaan saldhigyada ciidamada dowladda, si gaara markii loo eego Shabeellada Dhexe, ay ugu wacan tahay istaraatiijiyadda ciidamada dowladda iyo ku aadan weerarka Al-Shabaab, oo ay leeyihiin sidii hore uu ku bilowday waa laga gaabiyey. Shabeellada Dhexena waxay kamid tahay meelaha Shabaabka oo inta badana ay ku xooganayeen sanadii ugu dambeeyey. Tan iyo dagaalku markuu bilowdana waxay tilmaamay in halkaasi ay kamid ahayd meelaha lagu jibiyey, laakiin maalmihii dambe dagaalku markuu hakad galay, waxay leeyihiin dhanka markaa khubarada amniga taasaa u wacan in Shabaabku ay xoojiyaan weeraradooda ku aadan ayna ka faa'iideystaan bixitaanka ciidamada ATMIS ee saldhigyada ay faaruujinayaan ciidamada ay la wareegayaan, iyadoona markaa ay sheegeen in ay kordhiyeen weerarada miinada ah ama qaraxyada ay wadada dhinaceeda dhigayaan, taasoo ay ugu talagalaan Shabaabku in markaas ay haleesho ciidamada dowladda ee wadooyinka markaa ku safraya. Markii si guud loo soo eego xaaladaha Shabeellada Dhexe ee gaaraan arrimaha ku gudaaman ciidamada iyo weerarada Shabaabka halkaasi geysanaya, Axmedow, waxay dhammaanba ay kutusinaysaa in Shabaabku weli Shabeellada Dhexe ay weerar ay ka geystaan, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqi.
Ay ka wadaan, inkastoo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo si gudba dowladdana ay sheegtay in gulufka dagaalka dhanka maleeshiyada Al-Shabaabna uu si toosa u bilaabanayo, islamarkaana wejigiisa labaadna hadda la gudagelayo. Meelaha ugu daran dowladda ay sheegtay in weerarada ay ku qaadaysa ay kamid tahay Shabeellaha Dhexe, si gaara meelaha ay ka xukmaan Shabaabku in weerarka lagu ekeyn doono.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.